Yaraa oo 20 jira ee ku qanacsan in asaga la qabo. See loo qabaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa arrin la yaab leh. Dhallinyarada guurkoodii saddex way noqdeen, saddex way noqdeen. Midka koowaad waa kulalihi. Waa arrin la yaab leh. Maanta waxaan aragnay wiil dhallinyaraa oo 20 jira ee ku qanacsan in asaga la qabo. See loo qabaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu rabaa habar waayeela inuu ka daba kutubo, oo wuxuu rabaa u kareemiyo, maanta dhan u macsareeyo, oo waxaan badarka u keeno, oo gaariga u kaxeeyo, oo asagii ku qanacsan in la qabo, oo asagii in loo taliyo rabo. Waxaan aragnoo kale wiilal ku qanacsan inay badarka usoo kariyaan, biyaha usoo kululeeyaan, u masaajeeyaan, habartii daba socdaan, mustaqbalkoodii danahoodii inay ku seegaan diyaar u ah aan soo aragnay. Acuudu billaah, aanfa kugu dhacda waxba kama duwana. Waraadhe, shaqadaas annakaana lagu yaqaanaa, dumarkaa lagu yaqaanaa inay biyaha kululeeyaan, badarka diyaariyaan, cuntada keenaan, ninka u macsareeyaan, u kareemiyaan, tuutuujiyaan, madaxa u shanleeyaan, toosiyaan, u libisaan, barafuunka usoo qabtaan, u habeeyaan. Naagaha lagu yaqaana, laguma aqoon nin raga. Waxaan inla hadlayaa 2023-da wiil dhallinyaraa oo lagu soo tiiriya tacabeelay, oo jaamacad la soo baray, oo iskuul soo baray, oo wax walba lasoo baray, oo shaqo tag le ah, oo ciddiisii mustaqbal iyo heerka sugayo, oo ku qanacsan inuu habar daba kutubo, oo boorsada ka daba qaado, oo timaha u shanleeyo, oo u tuutuujiyo, oo ayadii daba kaco, ku qanacsan. Bal arka anfadaas. Aawa danihii intaasoo sano lasoo marsiinaya? Aawa korinadii waalidka oo soo koriyeen? Waxba ma oga, waa meel cidlaa. Boqolaala aqaanaa oo maalin kasta saasuu ungur u raadaya. Naagba raadimayaan ee waxay raadinayaan lacag, dhuuniya raadinaya, dhuuni. Boqolaal aan arka maalin kasta oo nagu qaldantay, oo anigaan igu qaldantay, oo iste midaan boorsada wadato waxay wadataa lacagay haysataa, ee haddana aragtay inaan waxba aan haysan, waxba aanan la joogin, ase markaas raadka gadaal u raaceen, ay yidhahdeen waa waray wartan waxba ma haydo. Midka labaad waa ilalihid. Hadda ilalihid maxaad ka taqaanaa? Ilalihid odagay ag taallaa. Gabadha waxay soo qaadaa boorsadeeda kaliya oon waxba la joogin. Markaasi guriga waxay imaanaya nimcada, barwaaqada adduunka, dahaba dhihin, lacagha dhihin, dharha dhihin, adduunyo nimco dhammaystiran. Laakiin nusqaanaa ku jirta nimcada, ma wada dhammaystirne. Tii adduunyo ma wada dhammaystirna, nusqaanaa ku jirto. Taasaa odayga ag taalo. Lacagtu waa tana, doolarka waa kana, wax walba waa kana, dahabka waa kana, guryihii waa kana, dabaqyada saas adduunka goraray. Maanta midkaa degta, beri mid kalaa degay, saas adduunyo isu saaran. Laakiin nusqaanaa ku jirto, waxba lama joogo, waxba lama joogo. Waxay ku dhegan tahay, waxay ku dhegtay ayadana lacagay raacday, taasu lacag ay raacday maahane kii nin ahay ma heedo, meel cidlaa. Odayguna waa nacfigiisa dhan waxay tahay inuu lacag dhiibo, gabdhaha soo jiito, caawo meel ka soo cashaysiiyo, caawo meel ka dalbo, ilaa wax kale ma hayo, moogsanta lacagtii ku mashquula ku inisracaadina. Ayadana meeshaas ku mustaqbal sheegtay, danaheeda ku seegtay, owlaad la'aan, waxaan ku dhaha mustaqbal la'aan. Hadda ma la arka hade waxaa adig guriga hooyadaa uga soo tagto waa taqaanaa. Guriga hooyadaa waxaa uga soo tagtay waa taqaanaa. Markaad guriga hooyadaa joogtana gabaraad ahayd, markaad soo tagto nin guursatana naag nin guursataa tahay. Ninkaa guursatana hadda waxaad ka rabtaa nacfiga aad ugu soo guursatay. Maahan inaad lacag iyo hanti iyo xoolo raacda, maaha. Inaad hesho waayo mustaqbalkii aad guriga hooyada uga soo tagtay inaad hesho waayo. Haddaa weysana lacagu nin ma noqotee, lacagay kala nin noqo, nin ma noqoysa lacagu. Lacagtii ahayd nin noqo mee ee la iska daaya lacagta. Midda saddexaad waa isla lihin. Isla lihin waa midda ugu fiican nolosha. Anigu intaa kasoo qaba, asagoo xagga kasoo qaba, waa isla qabayna, waa isla jiidayna, waa isla riixayna, guryahan dhisayna, wax noo kala socan ma leh. Waa isla lihin, saasaan u wada soconaa. Waa la isla socdaa, waa la isla baxaa subaxi alse, waa la isla dheelmanaa, waa la isla soo hoyaada, waa la isla shaqo tagaa, lama kala haraana liyaa. Taasu waa isla lihin, meelaan ku kala harna lama arko, kabaha noo wada gashan. Taasu waa maasha Allah. Nolosha das taas ahayn iska badaaya. Nolosha das taas ahayn labada kale waxba ma gasho, labada kale inkaga soo warramay waxba ma gasho. Nolosha taasaa u muhiimsan, taas kaliya ha lagu takhasuso, hana la wada raadsado. Wabilaahi baraka.